Yaa heesay?
Boqorka inuu samaa.
Yaa heesay?
Daahirow, soo dhowow, anaa kaa dabageenaya, Daahirow.
Yaa heesay? Xamar yaa caaye?
Heesta hadda kahor ma xasuusataa?
May, waa xasuustaa. Hortii dhegeysa, yaa waaye heesta qofka qaaday?
Habboon.
Waa gabar reer Hargeysa, waa Daahir.
Ah, kaligeed may timid Xamar mise afkay ku heestay waa la timid?
Afkiyaa la socdo.
Waa la timid.
Maxaa aniga?
Nacala ku gaaliweys soo soo.
Hadday afkii wadato, afkii Xamar ay ku caysay ugu gaftay, inay ku raaligeliso waay ay ugu haysto marka hore. Markay ugu haysto yaa kadib xaalkaas baraamburo. Qof kasta af kasta fiiri. Haddaa aniga hadda aan afkaan hadda aan ku gaf, istaakfurla intay ku dhahaa, afkiigaan ku dhahaa.
Asagii le haa. Qof ii dhedhiimaysid.
Qof iida af maa moogta.
Sax.
Haa, istaakfurla waa dhihi kartaa. Hees istaakfurlaa soo qaado, wabilaahi towfiiq. Qof kasta uu qaldama, bini'aadam waaye, laakiin waa inuu qaladkiis saxo. Haa, ma jira cadow Xamar ka daran. Heestu dhiganto oo istaakfurlaysiya waa inay samaysto. Ma jiro, waxaa la rabaa hees inay soo qaadin lahaado. Ma jiro magaalo la siisto Muqdisho.
Yes.
Miraha xataa anagaa u dhiibayno. Hadalka kala hela.
Aniga Wiilka saaxiibkayaa dhalay, marna walaalkaya dhalay, Yaxya Maxamed Cabdi waa dhalay. Wiilka wada waa ogolnahay, wiilku inuu guursado waa ogolnahay, inuu ka ilmo dhalo waa ogolnahay, inuu isjeclaadaan waa ogolnahay, inay isla heesaan waa ogolnahay. Laakiin gabadhu afki ay Xamar u gaftay ha ku istakfurlaysato bes.
Waa intaas.
Horta dhegeyso, horta dhegeysta. Ma ogtihiin gabadha Nina Dance intay baxda Hargeysa ee tagtay iyadoo iska ciyaalka xaafadda oo aan xitaa show dhigayn? Ma ogtihiin inta la afduubtay intaasoo maalmood in xabsi lagu hayo oo la jirdilay oo cunugeeda iyada la kala qaaday? Markay soo laabatay, kuwan Hawiyaha wada qoorta weyne hadda wada qaylahayo, markay dhibkeeda sheegtay ee life ka oysay, wax Hawiyaha u kacay oo garab istaaga ma la hayaa? May. Maxay ku mutaysatay ilaa ay haddaba ka hadleen fanaaniinta oo reer Hargeysa? Gabadha fanaanada ahayd, fanaaniinta reer Somaliland dhasugeeyo ma dheheen Nina Daasi maxaa lagu dilay? Maya, kamay hadlin. Haddaba gabdhuhu waxba isma dhaamaan. Hase yeeshee annagu dad gobaha nahay, qof dumara inta noo timaado inaan jiijiidno nogalama baran, dhaqankaasina ma naqaano. Waxaase muhiima afka ay mataqaanaa ku sheegtay wixii qobxiga ahaa inay ku istaaqfurlaystaas waa qodobka muhiima weeye. Dhalinyaradana waxaan leeyahay, Hawiyow, labada orod ordaaya, degdega faraha badan iyo muxubadan saa'idka idin gelaysa iyo isu xoog weynaanta dhexdiinna ah daaya. Kuwa Somaliland waa aragteen ama kuwa reer Hargeysa, shib ay idinkugu yaalaan. Haddii wiiq leeda ka sii shib ma hadlayaan. Okay, idinkana shibtaas ahaada, howshiinana wata. Gabdhihiinana inta liidaan gabdhaha kalena hasara marinina. Ee gabdhuhu waa siman yihiin, si siman gabdhaha u wada sharfa oo u wada dooda oo garbaha ku qaata oo doqonnimo iska daaya. Hadda ka hor oday reer Xamar wuxuu dhahaa: "Habgaaliyo Habargidirow, xabadda joojiye." Haddii joojiyayn maaho.
Horta waa runtii Daahir Cabdulla Cali Sow laba run buu ka sheegay. Horta xitaa Daahir Cabdulla Cali Sow aad ka soo horjeestay reer Hargeyso. Waxaan leeyahay horta reer Somaliland gebi ahaanbu, xitaa Daahir Cabdulla Cali Sow oo urur iyo irir Somaalinimo aa iskugu imaanayseen, xitaa waa idinka soo horjeestay. Markaan wuxuu idin dhahay maya, wax walba way dhici karaan, laakiin in dhalinyarada la kala reebo sharcigaas nooma oolin. Wax yacni waxa weeye inaad yani waxa weye hadda dhalinyarada kuwii intan haddaadan hala soo dhaweeyo, kuwii xaggana intaad qabataan iska didishaan. Hadda horta waa runtii oo kor naageed waxba isma dhaamo, kor kor kale ka duwan ma laha. Gabadha Nini Dance ahayd, wallahi habeenka lifekeeda waan daawanayay, yani like waan yaaba macnaha muuqaaladeedii markaan sii dadaawaday, xitaa muuqaal baan ka sameeyaan umalaya. Gabadhaas like waxaa loo dilay in qofna aysan ka dambeynin. Waa la qabtay, saytaa loo soo garaacay, kadibna ayada cunugeeda xitaa waa la kala geeyey. Bal fiiri gabadhan, gobonnimo iyo gobnimo iyo waxaa weeye waxaa la iskugu daray heer yani waxaa weeye intii la qaaday dhanba ayadoo isla maalinkaas safar ka timid magaalada ugu soo wareejiyey. Waxaa la geeyey markiiba hotelkii wax ku qabsanayd, Elite Hotel ah, qabanqaabadii macnaha alafaarihi wixii oo dhan bu waa loo soo bandhigay. Heerka yacni gabdhihii xagga tagay, wiilasha la dilaayo oo waxaa weeye xabsiye lagu iloowayo. Midda kale, mid buu Daahir Cabdulla Cali ka hadlo, wuxuu yidhi labada orod Hawiyow mid kala daaya.
Labada orod mid daaya. Orodka aad Hargeysa usii ordaysaan oo ku yaaceysaan daaya, mise orodka iyo waxaa weye ooyinta aad mar walba, yani waxaa weeye aad halkan intaad kusoo ordaan waa la soo dili aad leedihin joojiya. Waa hadal saxan asagana. Maalin dhaweytan waxaan arkaa wiil Idris Bepe lagu magacaabo oo ka hadlay kadib markii laba dhalinyar ah oo weliba yani reer Muqdisho markii la xiray, tiktokere iska ah, waxba yani aan galabsan, markii la xiray kadib uu kasoo hadlay, dad badanaa kaceen macnaha reer Hargeysa. Waxaan ka xitaa Maama Qadan Qaran oo afka furatay. Anyway, horta gabadhan reer Hargeysow wax kale laga dooni maayo. Gabadhan horta waa reer Awdal. Nimcaan horta kolley inuu soo hadla asiga laftigiisa wax ka keenay wax kale maaha, Awdalnimadaa wado. Gabadhan cidna kuma dhegano, cidna ma haysato, cidna ma jirdilin, Soomaalidoo dhan meel walba joogtaa la jirtaa. Laakiin waxaa cuntamila iyaga xitaa reer Hargeysa ilaa haddeerta kama hadlayaan. Waxaa cuntamila oo la garan la'yahay gabadhii afkay Xamar ku caaysay inay haddana tiraahdo show hal ii dhigo, lacag hal ii waa iska tegayaa. Horta ciyaal Xamar waxaan leeyahay congratulation, dhiiggii haddaad soo ceshateen, booskii laydinkaga baahnaa haddaad joogtaan. Waxaan maqli jiray, mataqaanaa, wajazaau sayi'atin sayi'atin mithluha zaman. Aayaddii aayad dhan baa waxay sheegaysaa qaniinjo qaniinjaa kaa fujiso. Ree Hargeyso, waxaad samayseen reer Somaliland oo dhan weli aadan dhehe, laakiin kastoo hadda Hargeysa ay tahay dhibaatada ugu weyn hadda shacabka ay ku qabaan oo meesha yani xudunta markii la tago qofka la qaniinaya ay tahay. Reer Hargeysa bal ha dareemaan wax markay qaniinaan la iska soo dhaweynayo un. War dareema adinkana in laydin qaniini karo horta, in laydin dareensiyo horta. Maxay dhahaan Soomaalida? Waxaa weeye aa orodaa, maxay dhihi jireen? Labaasa labaasa la doone. Reer Xamar maxay dhihi jireen? Labaasa labaasa la doone, la dhalsha la doone. Yani banooniga haddii la babaaso, haddii la baaso, maxaa la rabaa? In shabaqa la geeyo. Hadda marka waxay joogtaa haddii bahasha la wadudo oo yani waxaa weye la dhaho Hargeysa waa idin diidnay, Hargeysa ku ekaada. Okay, so Hargeysa miyna diidin? Haa, Hargeysa annaga waxaa weye degmada Hodana noogu dhiganto, degmada Hodana naga badan, xagga jooga. Gabadhan wax kale laguma haysto reer Somaliland keliya. Runtiis Daar Cabdulla Calisow caawa taageersanahay, waa wataani, waa caawa waa wataa, sababtoo ah in macnaha gabadhan waa run. Markii maanta qof gaf u galo muxuu sameeyaa? Gacanta muusaas ka dhaha? Maya, afku ku ikhtir, hataa xitaa hadduu dhogol yahay, istakfurla istakfurla afku ku dhahaa, carabkuna dhaqaajiyaa. Gabadhan carabkii ee waxaa weeye ku soo cayday, maadaama carabku hadduusan jiri lahayn dhihi iska dhihi lahayd, carabkii ay ku soo cayday reer Muqdisho oo axmaaraan nooga dhow ay ku tiri, waa inay haddeertaan tidhaahdaa reer Muqdisho wax nooga fiican ma jiro, reer Muqdisho iyagaa wax walba mudan. May dhihi weysa? Haa, la ciqaabi maayo, waxba la dhihi maayo, saa adinka gabdhaha gunnimada aad u dishaan loo dili maayo. Gabadha waa la soo celinaya tartiib, gurigeedaa loo celinaya. Walaal macaan, show qabsan maysid. Gabadha haddeertaan shuruud baa la hordhigay, showgeeda gebi ahaan waa laga burburiy. Horta showgii 13-ka ay qabsan rabta habeenka 13 goor bay ku aadanta horta. Habeenka 13aad maalintay ku aadanta waa maalintee? Subalan fiiriye. Habeenka 13aad waxay ku aadan tahay maalinta Khamiista ay nooga dhiman tahay berri iyo beri dambe oo keliya, laba beri oo keliya naga xigto. Maalinta Khamiista showga ay qabsan rabta habeenka waxaa weeye ay 13aad sii baxeyso, 14aad soo gelayso, happy Valentine's Day waxay gaalada dhahaan. Habeenkaas ay lamaanayaasha, habeenka lamaanayaasha rabta inay ku aadiso. Laakiin waxaan lahay showgaas socon maayo ilaa aad soo qaado xitaa hordhac yar, xitaa kasoo siidaa hees aad leedahay Xamarey cid kaa roon ma leh. Haddii aad dhihi weyso, cidna ku dili mayso, cidna ku gacan qaadi mayso. Lagama baran reer Muqdisho inay gabdhaha hablaha u gacan qaadaan, lagama baran inay hablaha waxaa weye u gafaan. Gabadhaas gurigeeda iskaaga laabanaysaa, waxaa weeye meesheeday ku laabanaysaa. Marwaana yarana hadda gabadha laga xumeyn maayo. Wuxuu yidhi gabadha aniga inaad madaxeeda kusoo dhaweysaan, waa la soo dhaweeyey, cidnama xumeynin. Haddana si yani lasii sagootina ma airportka maa lageynaya Aadan Cadde, waxaa laga dejinayaa sidoo kale airportka dhanka meesha ay kasoo duusheen, wax weyn ma sii jiro. Marka waxaan leeyahay reer Hargeyso, cabaadka aad dul saaraysaan joojiya. Adinka waxaad tidhaahdeen Muqdisho uma baahnin, soo maa? Hargeysa idinka badan, Hargeysa jooga. Weliba hadda gabadha anay Habboon Nuuro, hadda waxaan dhihi lahaa ayada maba ahani, waxaan rabi lahaa, I wish inay kuwa qaar maanta soo safri lahaayeen. I wish ee xagga imaan lahay. Weliba reer Muqdisho waxaa idin leeyahay, war gob baa tiini oo gob. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka xii kulmid, waxaan leenahay muuqaalka meel dheer noo gaarsiiye.